Ujeedadan waliba ina kabaarajinta dhowno oo wadankaana noo haysato, oo wadankaana dadkaan i dalkaan hooga ka haysato, ini una dalkaan i dadkaana dhama noo fadaahin.
Haweenku waa lafdhabarta bulshada, halka ay la jiraan ayaa guusha jirta. Haweenka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Tiyeeglow, ayaa ciidamada xoogga dalka xoreynta khawaarijta ee howlgalka wejiga labaad ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka bilowday ayaa deeq isugu jirta raashin ay diyaariyeen iyo xoolo nool ku wareejiyey ciidamada jiida hore ee furimaha dagaalka degmada Xudur.
Dalkaan unubale doodananisa diidii dabeel koraa dooldeersiya.
Deeqda raashinka waxay ka kooban tahay buskud iyo xalwo guryahooda ay kusoo dubeen iyo cabitaano lacago ay iska qaadeen kusoo iibiyeen. Haweenka degmada Tiyeeglow Xudur ayay ku sugan yihiin, maadaama degmada Tiyeeglow weli khawaarijta gacanta ugu jirta. Hase yeeshee haweenka ayaa ku faraxsan howlgalka khawaarijta looga ciribtirayo deegaanada ay maamulaan, maadaama muddo 7 sano ka badan degmada Tiyeeglow dibadjoog ka yihiin, una diyaargaroobayaan xilligan in si nabadda magaaladooda Tiyeglow dib ugu laabtaan. Qaar ka mid ah haweenka deeqda gaarsiiyey jiidda hore ee ciidamada ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin in qoryaha qaataan lana dagaalamaan khawaarijta.
Way inka koynay hesahay a insheegnay buskudahan dubni un oo haweenkii heertiyeeglow e bulshada reertiyeeglow iskabshaa inka sheegnay haana askartaas oo duurkaas roogda oo wejigii lamaad in roogda oo mayl erahay dagaalka jaraan yawa in sheegnay he buskud in sheegnay inta una ka caawina waana garab surugna 24 saan way fadaana hen dabadii lay socona wal una hadda geek ku reebadaana male waana daba socona waana la dagaalamaana waana buskutii adduunyadana waa insheenaan faash itoorina wadana balaan un oo aan la jarna inta la dagaalamo Al-Shabaab una dhowroona diyaaraan.
Ururka 51aadaan koyni inuuna guubabiina oo kabaarajiinta dhowna oo wadankaana haysadaan waa roobtan kuritaananka dhiyaayta isbiiratiin koyni wujigidi koowaad na wujigii lamaado ini wali fadana tan intan kufaylanka sii koyna dhiirigeliina nimankaas la dhowna anka shaleena magaalkaan i balaantaan saasa rajeeyaan. Wali sheegnay biskud xalwe walmanaadhaman eran wali fadaana ini horan sii socno tallaabo tallaabadii gaan hor ku sii socno isla dareerna wareedag nagadaaymaleh maclayaalkana wadan walba reedma noo jaraan. Ujeedadan waliba ina kabaarajinta dhowna oo wadankaana noo haysato, oo wadankaana dadkaan i dalkaan hooga ka haysato, ini una dalkaan i dadkaana dhama noo fadaahin.
Xoghayaha amniga degmada Xudur, Ibraahim Isaaq Ibraahim Shaati, ayaa haweenka ku ammaanay ishilqaanka iyo dhiirigelinta ay u sameeyeen ciidamada jihaadka ku jira.
Haweenka Tiyeeglow wali sheenana geeka walba karsan, raashin karsano oo karsan ku baahnayn oo karsan buskud, halawo, walwalba la'aamo oo dablaning nagaan oo abitaanshay wadada, biyoje wadada, halwadiis wadada, walaaje wadada ya furuntoor sheenan. Walina ku baahan yahay haweenkan oo 100 deeraw oo shacab leh walina faday lan welba meel rooga salan ku baahan yahay Koonfur Galbeed walaa ku baahan yahay sida amal haddii sida haweenkan Tiyeeglow andhagamaan dadka dhan andhagamaan walina naga doonta in dalka dhan horo.
Taliyaha ururka 51aad guutada sagaalaad, laba xidigle Derow Macalin Cabdi, ayaa haweenka uga mahad celiyey garab istaaga ciidamada.
Ma ganacsata may buaha ini ciidankaas dhiirigelin oo garab een oo baalteeginin hami igeeka barbar dagaalamo hayaan yaa tusoo hayaan. Unun may ninku baahanyaa sharafta iyo haddaha nin maamuseen oo nin dhiirigeliyo hayaan in un waajibkaan un gudun unun ninku baahanya. Ilaahay haddii idmo nafta aneegsama may baa iska dayaanay walbadan oo ka faraxasan iyo shaqo fara badan iyo codob badan oo madashay lahawada isin inay ka allaay doontaas ku ballan qaadan. May mahadsiin ku jeediyey sharafta oo haneen qaabileen insheegada oo haneen ku dabagaleen oo xoola ku daba sheenteen eed eedan maastin may baa lahaa dadka kalen hakadaydeynay furanto hore meelanka ilaa Tiyeeglow ku aragaano ma furanto hore antile maya ilaa Tiyeeglow unu kuseedaan ina reer hanganagane waana hoolle kasaayo la taadu hor in qobna balansen qaadni.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.